Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la hor keenay mooshin culus oo la xidhiidha xaaladda magaalada Laascaanood oo maalintii 15aad uu ka soconayo dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka milatariga Somaliland iyo jamhadda dadka deegaanka ee SSC. Xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si adag uga hor yimid kana digay qorshe muddo kororsiya oo ay wadaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Beesha Ayuub oo ka mid a beelaha reer Sheekh Isxaaq oo noqotay beeshii labaad ee ka tirsan beelweynta reer Sheekh Isxaaq oo kasoo horjeesata inay qeyb ka noqoto ergada loo dirayo magaalada Laascaanood, dushana u saariyey mas-uuliyadda waxa ka soconaya magaalada Laascaanood madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si adag uga hadlay dilalka shacabka ee kusoo batay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isaga oo bixiyey amar adag oo loogu hortegayo arrintaasi lagulana xisaabtamayo dadka geysanaya dilalkaasi. Iyo faahfaahino dheeraad ah oo la xidhiidha qarax gaari lagu xiray oo ka dhacay laamiyaraha Soobe ee magaalada Muqdisho. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay sida horudhiciiba aad daawateen, guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo gudbiyey mooshin ka dhana xaaladda qasan ee magaalada Laascaanood, halkaasi oo maalinkii 15aad uu ka soconayo dagaal u dhexeeya ciidamada milatariga Somaliland iyo dadka deegaankaasi. Guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda ayaa qabtay mooshinkani oo ay gudbiyeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda, iyadoo mudanayaasha kalena ay dood ka yeesheen. Mooshinkani waxaa saxiixay ilaa 28 mudane oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka, kuwaasi oo dalbaday in ajandaha golaha shacabka lagu soo daro, kaasi oo ay u codeeyeen xildhibaanada kale ee golaha shacabka. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo qabtay mooshinkani ayaa ka hadlay, waxaana golaha lala wadaagay warbixin guud. Xildhibaano gaaraya 28 ayaa waxay inoo soo gudbiyeen mooshina ku saabsan in ajandaha lagu daro warbixin ku saabsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayuu yidhi guddoomiyaha golaha shacabka. Aadan Madoobe oo ka hadlayay xaaladda Laascaanood ayaa sidoo kale sheegay in uu la socdo dhibaatada ka jirta gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana uu ka xun yahay waxa ka soconaya halkaasi. Meeshaas inuu dhib yaallo ayaan ognahay, waana ka xunnahay, dagaal walaalo dhex maraya ayaa meeshaasi ka taagan, ayuu raaciyey hadalkiisa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda. Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka ayaa ka dooday mooshinkani, waxayna badankood cambaareeyeen xukuumadda Somaliland oo ay dusha u saareen mas-uuliyadda dagaal ka galay maalintii 15aad ee ka soconaya magaalada Laascaanood iyo waxyeelada uu geystay. Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo ka hadlay arrintani ayaa shaaca ka qaaday in gumaadka lagu hayo shacabka Laascaanood uu mas-uuliyaddeeda qaadayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Dadka halkaasi ku dhintay ama ku dhaawacmay lambarkoodna uu yahay tiro badan, waxaa qirtay oo sheegtay inuu laayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, ayuu intaasi ku daray xildhibaan Bidhaan. Dhinaca kalena xildhibaan Salaad Maxamed Nuur oo ka hadlay mooshinkani loo gudbiyey golaha ayaa sheegay in dhibaatada Laascaanood ay keentay dadkii laga soo raafay magaaladaasi Laascaanood ee kasoo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kale uu ku baaqay in si deg deg ah lagu gurmado dadka shacabka ah ee ay dhibaatadu ka soo gaadhay.
Dagaalka ka socda maalmaha badan magaaladaasi iyo barakaca ka dhashay. Runtii dhibka Laascaanood waxa uu kasoo bilowday dadkii laga soo raafay Somaliland. Runtii Laascaanooda dhibbaa ka jirta ee ha loo gurmado, ayuu xildhibaan Salaada ku daray hadalkiisa. Inta badan xildhibaanada ayaana mas-uuliyadda dhibaatada ka dhalatay dagaalkaasi oo weli socda waxay dusha ka saareen xukuumadda uu horkacayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ku guuldaraysatay in ay joojiso dagaalka kuna qanciso dadka deegaanka sidii wadahadal loo bilaabi lahaa. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dagaalka magaalada Laascaanood uu galay maalintii 15aad, waxaana dagaalkani uu dhaliyey khasaare xoog leh oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyadeed iyo kumanaan qof oo iskaga barakacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo hadda dhibaatooyin kala duwan ku wajahaya meelo ka baxsan magaalada Laascaanood oo ay u qaxeen. Xaalka magaalada Laascaanood oo muddo dhowr cishaa u muuqday inuu yaro degan yahay, waxaa mar kale halkaasi dib uga qarxay dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada milatariga Somaliland iyo kuwa jamhadda oo isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana taasi barbar socda duqeymo ku hoobtay qaybo ka mid a magaalada Laascaanood, kuwaasi oo iyaguna geystay khasaare kala duwan iyo burbur hantiyadeed. Inta badan duqeymaha madaafiicda ee ku dhacaya Laascaanood ayaana lagu eedeynayaa ciidamada milatariga ee Somaliland, maadaama huba noocaasi aysan haysan ciidamada jamhadda ee kasoo horjeeda. Dhinacyada isku haysta magaalada Laascaanood ayaana dhagaha ka furaystay baaqiyada gudaha iyo kuwa caalamiga ah ee iska soo daba dhacaya, kuwaasi oo lagu sheegayo inay si deg dega u joojiyaan xabadda dibna ugu soo laabtaan miiska wadahadalka. Eedda ugu badan ayaa dusha loo saarayaa Somaliland, maadaama dadkan iyagu ay joogaan deegaankoodii, islamarkaana ay ahayd in goobta laga fogeeyo ciidanka milatariga Somaliland, waxaana garaadada gobolkaasi ay sheegeen in aanay joojin doonin xabadda ilaa inta ciidamada Somaliland oo ay u arkaan kuwa soo duulay ay ka baxayaan gobolkooda. Xabad joojin ay si shuruud la-aana ugu dhawaaqday muddo laba jeer ah xukuumadda Somaliland ayaa fashilantay, inkastoo waxgaradka beelaha SSC ay sheegeen in Somaliland waxeedu ay yihiin hashii geela cunaysay cabaadaysana, oo iyagu ay ku dhawaaqayaan xabadda haddana bilaabayaan sida ay ku eedeeyeen xukuumadda Biixi. Waa tahay warar kale oo la xidhiidha xaalka magaalada Laascaanood iyo erge laga diray magaalada Hargeysa ayaa inoo soo socota. Haatanse Muqdisho. Xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kasoo horjeestay waxa uu ku tilmaamay muddo kororsi la damacsan yahay in loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba xisbigii uu kasoo horjeedo muddo kororsi nuucuu rabaa ha noqdee, kaasi oo ka dhex dhaca hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda inay ilaaliyaan sharciga islamarkaana ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo muddo kororsiya, sida lagu xusay war-saxaafadeedka ka soo baxay xisbigani. War-saxaafadeedka ayaana lagu bilaabay mowqifka xisbiga Himilo Qaran ee ku aadan muddo kororsiga hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe. Sida la wada ogsoon yahay, Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay ku dhisan tahay heshiis bulsho dastuurku meel gaar ah, kaasi oo ay ansixiyeen 825 erga Soomaaliyeed oo kala matalayay gobolada ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Federaalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Heshiiskaasi bulsho ee dastuurka ku-meel gaarka ah qodobkiisa afraad farqadiisa 1 iyo 2 waxa uu si cad u qeexayaa sarreynta iyo hoggaansanka sharciga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waa ilaaliyaha ku dhaqanka dastuurka. Haddaba sida ku cada qodobka 60aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, muddaxileedka golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda labadiisa gole waa 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta la doorto.
Dhaariyo xubnaha labada gole. Sidoo kale mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waa 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta la dhaariyo madaxweynaha, sida ku cad qodobka 91aad ee dastuurka kumeel gaarka. Waxaa xusid mudan in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay dhammaantood ku dhisan yihiin dastuuro u gaar ah maamul waliba, kuwaasi oo wada qeexaya muddada xilhaynta golayaasha dowlad goboleed waliba. Waxa ayaan darro weyn ah in ay baal maraan golayaasha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe qodobada ku qeexan dastuurka lagu doortay ee awoodda u siiyey inay matalaan ama hogaamiyaan bulshadooda. Waxaana marna suuragal ahayn caqli ahaan iyo sharci ahaanba gole la doortay inuu isku sameeyo muddo kordhin hadday timaado baahi ah in wax kabadda lagu sameeyo qodobo dastuuriyaha oo taabanaya muddaxileedka hay-adaha dowladda. Wax kabeddelku wuxuu dhaqan galayaa muddaxileedka dambe si looga fogaado danaha isdiidan ee ay wataan qolyaha markaasi xukunka jooga. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu aaminsan yahay in fikradda kororsiga muddaxileedka in ay aasaas u tahay kalsooni darro iyo cabsi ay qabaan qaar ka mida hogaamiyaasha inaan dib loo dooran, waxaana habboon in hoggaanka dalka heerkiisu kala duwan ay ku kalsoonaadaan bulshadooda ayna xoogga saaraan inay muddaxileedka la doortay qabtaan waxqabad ay ku soo laaban karaan. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu aaminsan yahay heshiiskii siyaasadeed ee lagu gaaray magaalada Baydhabo 4ta bishii labaad 2023, uuna garwadeenka ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, una dhexeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo midowda murashaxiinta Koonfur Galbeed, waxa uu gogol xaar u yahay muddo kororsi ay damacsan yihiin hoggaanka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, ifafaaladeeduna hadda uu ka bilowday Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo gudbiyey soo jeedinno la xidhiidha arrintaasi ama muddo kororsi. Xisbiga Himilo Qaran isagoo ka duulaya sarreynta sharciga iyo dhowrista xeerarka u degan jamhuuriyadda iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxa uu gebi ahaanba kasoo horjeedaa muddo kororsi nuucay doonto ha noqotee, magacii la doonana ha loo bixiye, wuxuuna ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe inay garowsadaan sharciga kana dheeraadaan muddo kororsi horseedi kara jahwareer iyo qalalaaso siyaasadeed sidii horay loo soo tijaabiyey si lamida. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu aaminsan yahay in dowlad dhiska Soomaaliyeed uu marayo marxalad adag oo u baahan dhowrista heshiisyada bulsho, adkaynta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayna lagama maarmaan tahay in laga dheeraado wax waliba oo horseedi kara in dalkani dib ugu laabto xasilooni darro, colaad iyo burbur ku yimaada hay-adaha dowladda. Ugu dambeyntii, xisbiga Himilo Qaran waxa uu ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka inay mudnaanta siiyaan shaqooyinka hortabinta u leh qaran Soomaaliyeed iyo geedidhiska dowladnimada, sida qabyotirka dastuurka, xoreynta dalka, waana inaan dalka loo horseedin hubanti la-aan siyaasadeed. War-saxaafadeedka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xisbigiisa ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay la hadal hayay muddo kororsi ay damacsan yihiin in ay samaystaan baarlamanka 11aad iyo hay-adaha kale ee dowladda sida madaxweynaha iyo kuwo kale. Waa tahay, waxgaradka beesha Ayuub oo ka tirsan beelaha reer Sheekh Isxaaq ayaa ka hadlay colaadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo dhaliilo xooggan u jeediyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iskana diiday inay qeyb ka yihiin ergada loo dirayo gobolkaasi si ay wadaxaajood ula galaan waxgaradka beesha Dhulbahante. Waxgaradka u hadlay beesha Ayuub ayaa sidoo kale iska bari yeelay inay qeyb ka yihiin ergada ay xukuumadda Biixi u dirtay gobolkaasi si ay wadaxaajood ula bilaabaan Odayaasha dhaqanka ee beelaha SSC, wararkaasi oo ay tilmaameen in lagu baahiyey baraha bulshada been abuurna ay yihiin. Boqorka guud ee beelaha Ayuuba, Boqor Ibraahim Boqor Cali, iyo qaar kale oo ka mid ah waxgaradka beelaha Ayuub oo qabtay shir jaraa'id ayaa ka hadlay colaadda gobolka Sool, waxaana ay taageereen warmurtiyeedkii ay horay usoo saartay beesha Garxajisa, islamarkaana ay ku diiday inay qeyb ka noqoto ergada tegaysa gobolkaasi, iyagoo mas-uuliyadda waxa ka soconaya Laascaanoodna dusha u saaray Muuse Biixi. Dhaqankani u hadlay beesha Ayuub ayaa ku tilmaamay wax aan suuragal ahayn xabad joojinta ay ku dhawaaqayso xukuumadda Biixi, iyadoo ciidamada milatariga ee Somaliland ay dhex socdaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ah halkii ay colaadu ka socotay. Waxaana ay sheegeen inay ahayd in ciidamada laga soo saaro halkaasi haddii ay dhab tahay xabad joojinta ay ku dhawaaqday xukuumadda. Geesa kale waxay ku baaqeen in xukuumaddu ay joojiso xasuuqa iyo gaardarrada ay ka wado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Boqorka guud ee beelaha Ayuub oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay inaysan jirin cid ku matalaysa eena dhaqanka ka tegay Hargeysa ee u bakhoolay gobolka Sool si ay wadaxaajood ula galaan waxgaradka beesha Dhulbahante. Hadalkiisa ayaana kusoo beegmay iyadoo tiro erga ahi ay kusii qulqulayso gobolka Sool, kuwaasi oo ay dabada ka riixayso xukuumadda madaxweyne Biixi si ay ugu guulaysato inay damiso colaada ka aloosan magaaladaasi oo 15 beri weydaaratay. Waa tahay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa daah furay shir sanadeedka shanaad ee xeerilaaliyaasha Soomaaliyeed oo lagu soo bandhigay wixii qabsoomay iyo waajibaadka hadda horyaalla garsoorka waddanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in cadaaladdu ay tahay unug isku xiran oo ay lagama maarmaan tahay in hal mar la wada saxo, islamarkaana aan waxba laga qaban karin amni, dhaqaalo iyo adeegyo kale oo bulsho haddii aan la hagaajin cadaaladda iyo garsoorka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku baaqay in bulshada Soomaaliyeed laga wacyigeliyo dhaqamada ku salaysan laaluushka iyo musuqmaasuqa, cid walba oo lagu helana sharciga la hor keeno. Ra-iisul wasaaraha ayaa si kulul uga hadlay dilalka ay geysanayaan askarta iyo dhinacyada kale ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, loona geysanayo qeybaha kala duwan ee shacabka, kuwaasi oo ku tilmaamay inay yihiin wax aan la aqbali karin, ayna muhiim tahay in laga qaado tallaabo degdega si loo xakameeyo. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hoosta ka xariiqay inaan la aqbali karin xilligani dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta ah in maalin walba muwaadin Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan lagu dilo jidadka, isagaoo faray hay-adaha cadaaladda inay qaadaan tallaabooyin lagula xisaabtamayo kooxaha dilalka geysanaya, midkoodna si uusan sharciga uga badbaadin. Shir sanadeedka xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, xeer ilaaliyaasha dowlad goboleedyada, safiiro iyo marti sharaf kale. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaana kusoo beegmay iyadoo baryihii dambe ay sare u kaceen dilalka loo geysanayo shacabka aan waxba galabsan, kuwaasi oo ay intooda badan geysanayaan askarta u shaqaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo dariiqyada ku toogta dad ay u badan yihiin darawallada mootooyinka iyo gawaarida kale ee xamuulka qaada. Qaybaha dambe ee wararka ayaan usii dhownahay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay laamiyaraha Soobe ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa lagu soo waramay in lagu xiray gaari nuuca raaxada ah oo marayay halkaasi, wuxuuna ku qarxay isbitalka Aadan Cadde, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Ma cadda shaqsiga watay gaariga lala bartilmaameedsaday qaraxa, balse waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo muddo halkaasi xiray waddada. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhaawacmay qaraxani, waxaana sidoo kale jira burbur soo gaaray baabuurka lagu xiray miinada, sida ay muujinayaan sawirada lasoo qaaday. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxay saraakiisha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan qaraxaasi geystay khasaaraha iyo burburka. Sidoo kale ma jirto cid ilaa iyo haatan sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Qaraxani ayaa qayb ka noqonaya qaraxyo kale oo horay uga dhacay Soobe, kuwaasi oo ilaa iyo hadda saameyntooda laga dareemayo waddadaasi, maadaama ay dad badani ku dhinteen Kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, dhismayaal badanna dhulka la dhigay. Wararkii ugu dambeeyay ee geyiga Soomaalida ka gaan iyo ka gaan waa naga intaa ee nabadgelyo.